Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku maqli doontaan: Iiraan weli waxay tuugaysaa wadamada caalamka Islaamka inay haystaan fursad yar ay gebi ahaanba kaga hortagaan quwadaha isbahaysanaya iyo weliba barnaamijyada shaydaaniga. Wararkii ugu dambeeyey Puntland, Maraykanka oo ku faraxsan ciidamada Puntland sida ay isha ugu hayaan iyo geesinimadooda oo la yaab noqotay. Ruwanda ciidamadeeda maxay u gelisay wadankaasi markii labaad magaalooyin Horland ay u qabsadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo? Ruushka oo sheegaya hadda kaliya inay la hadli doonaan, ka hadli doonaan nabad, lana hadli doonaan hal nin oo adduunka ay kala xaajoonayaan, wadan wadan kale lagala xaajoonayo. Nasiib darrooyinka aadka u xoogan marka hogaanku kaa xumaado iyo meesha wadanka uu ka dhaco shaanshaanka. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qodaha leh qodobo kale oo xiiso badan oo iyagana raaci doona ayaad maqli doontaan. 48 saacood ayaa loo qabtay iyagana ciidamada maleeshiyaadka sahnooniyadda Israa'iil inay uga baxaan wadankaasi. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 17-kii bishii February. 80 jir Falastiini ah, oday waayeela oo markaasi cad ah, ayaa la sheegay in nidaamka saanooniyadda ciidamadoodu ay ka dhigteen gabaad, human shield ama gabaad bini'aadanimo, oo ay gebi ahaanba u isticmaalayeen in ay gebi ay furfuraan aagag weerarna ay ku qaadaan meel ay ka howlgelayeen ciidanka bilayska ee ururka Xamaas. Saddex askari oo ururka Xamaas ayay dileen iyaga oo baabuurka dusha kaga xidhay 80 jirkaasi. Ciidamadan waaxda loo yaqaano Nahal Brigades waa qeybta loo yaqaano furfurista hubka iyo sidoo kale gantaalaha, waxaana loo arkayay in deegaanka Saytuun ay arrintani ay ka dhacday. Tobanaan jeer ayay arrintani ka dhacday, islamarkaana dhibaatooyinka dhinaca inay bini'aadanka u isticmaalaan weerarada noocan oo kalea waa ceebtood maaha, waa caadadood nidaamka sanooniyadda Israa'iil. Waxayna loo arkaa marmar ka dambaysa inay sameynayaan ficilba ficilka uu ka xun yahay, wuxuushnimada ay sameynayaanna waa mid sii darsanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay si toosa u xustay magaca Puntland, iyada oo ku tilmaantay in ciidamadooda ka dagaalamaya gobolka Bari ee shahiideen. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya ayaa tacsiyeysay dhammaan ciidamadii dowladda maamul goboleedka Puntland. Iyagoo dowladda iyagaa isku magacaaba sometimes markaa afkaa kaaga dhacaysa dowlad, because qoraaladii waa wada dowlad ka qoranta, laakiinse dabcan waa maamul goboleed. Waa waxa aan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn oo dhan ee Soomaaliya ka jira waa maamul goboleed, waayo dowladnimadu waa inay madax bannaan tahay. Wixii madax bannaan baa dowlad loo yaqaanaa, wixii adduunka aqoonsan yahay. Wixii ka sokeeya waa maamul goboleed, laakiinse dowlad inaga afka waa inagaga dhacsa. Of course waraaqii bay ka buuxaan. Sidaa daraaddeed safaaradda Soomaaliya ayaa markaa tacsiyadeysay ciidamada maamulka Puntland ee ku shahiiday dagaalka ka dhanka ah, waxayna ku ammaantay geesinimada la yaab kale. Maraykanka ayaa u muuqda marakan inuu aqoonsaday doorka aadka u xoogan ee Puntland dagaalka ay uga soo horjeedo, waxaana is soo taraya saameynta aadka u xoogan iyo sida warbaahinta caalamku ay u qaadaa dhigayso inay Puntland la dirirayso argixisada ugu awooda badneed caalamka mar. Waxaan cambaaraynaynaa weerarka argixisada ee Daacish ku qaaday ciidamada difaaca Puntland 11-kii bishan February, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay safaaradda dalka Maraykanka. Maraykanka waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen askarta geesiyaasha ee ciidamada Puntland, kuwaasoo ku shahiiday dagaalkii ciidamada Puntland ee Daraawiishta ee ay ku qaadeen kooxda kuna jebiyeen kooxda Daacish, ayaa lagu yiri. Maraykanka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu si aad u xoogan uu sheeda ugala socday waxay ugu yeedheen markaasi sida aadka ay dowladda maamul goboleedka Puntland ay doonayso inay uga hortagto arrimahaasi. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay sii wadi doonto taageeradeeda, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku kalsoon tahay qaabka ay dagaalka u wadaan ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa lagu ammaanay habka dagaalka ay u galeen iyo habka ay u xakameeyeen khasaaraha, ayadoo dagaalku uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee dad ajnabi iyo Soomaali ku dagaalanto tan iyo 1977-kii, islamarkaana ajnabiga ugu badnaa ee wadanka Soomaaliyeed uu ka dagaalamayo, oo la sheegay in ku dhowaad 1300 oo askari oo maleeshiyaadka Daacisha oo buuraha Calmiskaad ku dagaalamaya. War qoraal oo kasoo baxay ciidanka gurguraya ee cutubyada maamul goboleedka Puntland ee Daraawiishta ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa iyagana markii u horeysay tafaasiil dheeraada looga bixiyey duqeymo ka dhacay deegaankaasi shalay galab, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Dhasaan. Qoraalka taliska ayaa lagu sheegay in duqeymaha laga fuliyey boholo caanka ee loo yaqaano Xankoojib ee deegaanka Dhasaan, halkaasoo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish laguna burburiyey kaydad muhiima iyo gaadiid ay adeegsan jireen kooxda. Puntland oo iyadu markaasi mar walba adeegsata ereyga dowlad ayaa oo kaashanaysa saaxiibada Imaaraadka ayaa galabta fulisay duqeymo lagu beegsanayo boqolaha Xankookib baa lagu yiri oo u dhow deegaanka Dhasaan ee buraleyda Calmiskaad, waxaana lagu gubay kaydkii hubka argixisada iyo gaadiid, iyadoo lagu dilay halkaasi xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa kooxda Daacish, ayaa lagu yiri warmutiyeedka kasoo baxay taliska ciidanka Daraawiishta. Dhanka kalena dowlad goboleedka Puntland ayaa Imaaraadka Carabta uga mahad celisay taageerada uu siiyey ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland waxay saaxiibada Imaaraadka uga mahad celinaysaa gacanta joogtada ay ka geysanayso dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argixisada ISI, ayaa lagu yiri warka oo faahfaahsan.
Warka ayaa sidoo kale waxaa lagu qaadadhigay in Puntland aysan joogsan doonin, ciidankeedana uusan gebi ahaanba yaree doonin wax loogu yeedhay halganka ay ugu jiraan inay jilbaha dhulka u dhigaan kooxda argixisada ee bacsiga lagula jiro. Taliska guud ee ciidanka maamul goboleedka difaaca ee gaar ahaan mid ka mid ah xubnaha sarsare ayaa la sheegay in mar kale ay soo dhoweeyeen qoyska caanka ah ee reer Puntland ee loo yaqaano qoyska reer Faarax Qoryood, oo ayagu gebi ahaanba noqday qoyska ugu ballaaran ee halganka ka dhex muuqday kadib markii laba walaal ah ay horay ugu dhinteen. Waxaa la sheegay Faarax Axmed Faarax Qayood oo u magacaabay taliyaha guutada Dhiirane ee qeyb ka ah howlgalka la dagaalanka argixisada ee buraleyda Calmiskaad. Faarax ayaa bedeli doona walaalkiis gaashaanla sare, Allah u naxariistee, Mukhtaar Axmed Faarax Qaryood oo ku geeriyooday dagaalkii ay ciidamada Puntland ku qabsadeen inta u dhaxaysa deegaanada Tursamaale iyo Qurac oo ku tirsan Tog Jacayl. Taliyaha cusub ee gaadhay furimaha dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ayaa ugu mahad celiyey madaxda sare ee Puntland inay u garteen hogaaminta ciidamada oo shaqo weyn u haya ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa. Annagoo ah ciidamada Puntland oo ku sugan buraleyda, waxaan rajaynaynaa howlgalkan waajibaadkeena inaan ka gudano, dalkana aan ka sifayn doono. Waxaan anigoo aan kala qayb qaadanaya tacsiyeynta dhalinyaradii dagaalka nooga dhimatay gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax, loo ooyi maayo ee waa loo aaraya, ayuu yidhi ninkan oo noqonaya taliyihii saddexaad ee walaalkii saddex nin oo walaalaa oo markaasi lagu tilmaamay qoyska dhiigooda u shubay deegaankooda iyo dhulkooda si ay markaasi uga sifeeyaan kooxaha argagixisada ee iskaashanaya caalamiga. Qoyskan ayaa caan ka noqday bulshada Soomaaliyeed dhexdooda kadib markii dhowaana la arkay iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qaabilayo agoontii ka hadhay qoysaskii hore ee ninkan hadeer taliyaha ah walaaladood oo geesiyaal ahaa, kuwaasoo naftooda u huray ee dalkooda iyo deegaankooda. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee Kenyana waxaa la sheegay inay waan waan mar kale ee ka bilowday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday kol kale in isaga iyo Axmed Madoobe la wada hadal siiyo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay safarkii u dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku yimid Nairobi uu ahaa waan waan lagu raadinayay in la heshiisiiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa ku dagaalamay dalka Soomaaliya afar jeer afar magaalo oo gobolka Gedo ah. Wasiir Aadan Barre ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dowladda Kenya ay mowqifkeeda qadiyadda Jubbaland iyo shirkii Caruusha ugu cadaysay Xasan Sheekh, kaasoo ahaa in khilaafkaasi wadahadal lagu dhameeyo. Wuxuu Aadan Barre Ducaale uu sheegay in dowladda Kenya ay doonayso in gebi ahaanba arrimaha la heshiisiiyo. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay maamul goboleed dowladda federaalka tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dambeysay, ayaa la yidhi, mudaxileedkiisii hore ay soo dhex galaan wadamada shisheeye arrimaha dadka Soomaalida dhex yaala, taasoo iyaduna cawaaqib xumadeeda yeelatay, foolxumadeedana leh. Haatanna dowladda Kenya ayaa sheegtay inay keliya u hayso haddii uu la heshiinayo waan waan uun keliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay madaxa ka goysay nin Soomaali ah kadib markii lagu helay in dalka Sacuudiga uu soo gelinayay mukhaadaraad. Boqolaal Soomaaliya oo dilal qisaasa ku xukuman ayaa ugu horeeya. Ilaa iyo hadeertan lama garanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta ay uga howlgeli weyday kadib markii la sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan ka warhaynin in waxaa loo dhiibayaa ay yihiin daroogooyin, kadib markii la sheegay dad iska harjad ah oo iyagu doonaya inay nolol Sacuudiga ka raadsadaan in ay dhibkaasi la kulmeen. Ninka Soomaaliga ee dilka qisaasta lagu filiyey ayaa ka mid ahaa 45 maxaabiist Soomaaliya oo dowladda boqortooyadu horey ugu xukuntay dil toogashaa kadib markii ay dowladdu ku eedeysay in lagu helay arrimo waaweyn. Safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga u fadhiya Aweys Xaaji Yuusuf waxa uu waraysi laga qaaday ku sheegay in ay fajac ku noqotay arrinta dilka qisaasta ee dowladda Sacuudigu ay fulisay, wuxuuna sheegay in 44ka maxaabiis ee hadhay ay dowladda Sacuudiga kala hadli doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Sacuudiga ayaa dhowr jeer loogu baaqay, laga codsaday, loogu yeedhay in ay joojiyaan dilka gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed oo ayagu aan ahayn dad sidaasi oo markaasi aad u fahansanaa, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka loo geysanaya loo qoolay, taasoo ay dad badan ay ku tilmaameen in ay ahayd dad iska masaakiin ahaa oo aan fahansanayn waxa meesha ka dhacaya.